Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka telefishinka ee samaysay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo u kala qaybsamay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Rooble oo maanta la ansixiyey inuu xilka xildhibaannimo uu sii hayn karo iyo in kale. Maalinkii labaad garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ka dhoofay xujay Soomaaliyeed si ay usoo gutaan waajibaadka xajka, iyadoo oo wasaaradda diinta oo qaabta xukuumadda Soomaaliya ay sanadkan qabatay howlo badan oo xajka la xiriira. Xaalad caafimaad darro ay wajahayaan shacabka ku nool magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Munaasabad lagu soo dhaweynayo dib u furidda garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo lagu qabtay hoolkii lagu doortay 16kii xildhibaan ee laga soo doortay Ceelwaaq. Gudoomiyaha golaha guurtida oo ka hadlay cidda xaqa u leh in ay gasho xalinta khilaafka sharci ee xukuumadda iyo xisbiyada. Xilli ay fooda nagu soo hayaan maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ayaa shacabka ku nool Gurceel waxa ay sameynayaan olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo laamiga degmada Gurceel. Shirkadda Kamil Group Xaj aan Cumra oo sanadkan xujayada Soomaaliyeed u qabatay adeegii ugu fiicnaa ebid ee loo sameeyo dadka gudanaya waajibaadka xajka iyo cumrada. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warka SMS TV-na waxaa qayb ka ah amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamed Al Thani oo booqasho ku tegay dalka Masar.